Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan waa darsigaynii 116aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13 ee suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka taas tii al axkaamu axkaamta ah, axkaamtu almadkuuratu la soo xusay, min amrilyataamaa agoommada amarkooda xaggiina xaal ay ka ahaatay axkaamta, wamaa ayiladii ladii xaggiisa xaal ay ka ahaatay axkaamta, bacdahu amarkaa bacdigiisa ahaa, xuduudullaahi Ilaahay xuduuddiisii waaye, sharaa'icuhu Ilaahay sharaa'icdiisii waa, allatii sharaa'icdaasoo xaddahaa sharaa'icda xadda alle faacil ku cel xadda Ilaahay uu xadeeyey xaalatiida licibaadihi alle addoommadiisa uu u xadeeyey, liyaclamuu cibaadada bihaa xuduuda si ay u ogaadaan ahaana uu ugu xadeeyey, walaa yactaduu cibaadadahaa xuduudda aysan u gudbin. Waman qofkii yudic manka Allaha adeeca warasuulahu alle rasuulkiisa adeeca, fiimaa maladii ku adeeca xakama Ilaahay bihi maaga uu xugmiyey, yudkhil Ilaahay humanka geliye, bilyaa yaa la aqriyay yudkhilu, wanuuni yaa la aqriyay nudkhil geline, hu manka iltifaatan liajli iltifaatin milicsi daraadii ayaa loo aqriyay, jannaatin geliye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadu tajrii ay dureersanayso min taxtihaa jannaada hoosteeda anhaaru webiyaal, khaalidiina xaal ay ku waarayaan ayaan gelinaynaa geliye fiihaa jannaada dhexdeeda. Wadaalika kaas alfawzu liibaan waayo fawsku alcadiimu oogeen. Waman qofkii yacsi manka Allaha Ilaahay casiyo warasuulahu alle rasuulkiisa casiyo, wayatacadda manka xuduudahu alle xuduuddiisa gudba, yudkhil Ilaahay humanka geliye, bilwajhayni yaa la aqriye, yudkhil Ilaahay humanka geliye, nudkhil geline humankaas naaran naar uu ala gelinaya, khaalidan mid waaraya xaal uu yahay manka fiihaa naarta dhexdeeda ku waaraaya. Walahu manka fiihaa naarta dhexdeeda cadaabuna ugu sugnaaday, cadaabku muhiinun duu ihaanatin ihaana u saaxiiba. Waruucii waxaa la dhooray fi lamaa'iri lamaa'irto fil aayatayni labada aayad dhexdeedii ku sugan, lafdu man man lafdigiisii aa la dhooray. Waruucii waxaa la dhooray fii khaalidiin khaalidiina dhexdeenana macnaahaa manta macnaheedii yaa la dhooray. Tilka taas tii al axkaamu axkaamta Axkaamtu almadkuuratu lasoo xusay min amrilyataamaa yatiimada amarkooda xaggiina xaalay ka ahaatay axkaamta. Wamaa wa min maa ayiladii ladiigii xaggiisa xaal ay ka ahaatay axkaamta bacdahu amarka bacdigiinana la soo xusay. Xuduudullaahi Ilaahay xuduuddiisii waa sharaa'icuhu Alle sharaa'icdiisii waa allatii sharaa'icdaasoo xadda Ilaahay haa sharaa'icda licibaadihi Alle addoommadiisa uu u xadeeyey, liyaclamuu cibaadada bihaa xuduuda say u ogaadaan ahaana uu ugu xadeeyey, walaa yactaduu cibaadada haa xuduuda aysan gudbin. Waman qofkii yudic manka Allaha adeeca wa rasuulahu Alle rasuulkiisa adeeca fiimaa ayiladii ladiigii dhexdiisa ku adeeca xakama Ilaahay bihima uu xukmiyey, yudqil Ilaahay geliyehi mankaas bilyaa ayaa la aqriyay, wanuunin waa la aqriyay, nudqil gelinee mankaas iltifaatan liajli iltifaatin milicsi daraadiyaana loo aqriyay. Jannaatin geliye jannaadu tajrii min taxtiha jannaada hoosteeda alanhaaru wabiyaalo ay dureerayaan, khaalidiina xaal ay yihiin mankaasi ayaan gelinaynaa fiiha jannaada dhexdeeda ay ku waarayaan. Wadaalika ka alfawzu liibaan waaye fawsku alcadiimu oo weyn. Waman qofkii yacsi manka Allaha Ilaahay casiya wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa casiya wayatacadda manka xuduudahu Alla xuduudiisa gudba, yudqil mukusoo celiya ya bilwajhayni yaa la aqriya, yudqil Alle hu manka geliye, wanudqil geline hu mankaas naara naar buu ala gelinayaa khaalidan xaalu kii waaray fiiha naarta dhexdeeda ku waaraa. Walow manka fiiha naarta dhexdeeda cadaabuna u ahaada cadaabkoo cadiimun oo muhiinun duu ihaanatin ihaana u saaxiiba. Waruuciya fi lamaa'iri lamaa'irta waxaa lagu ilaaliyey lamaa'irtoo fil aayatayni labada aayada ku sugan lafdu man man lafdigiiyaana la dhooray oo la ilaaliyey. Waruuciya fii khaalidiina khaalidiina dhexdeedana waxaa lagu ilaaliyey macnaaha manta micnaheeda lagu ilaaliyey. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala midaasi oo axkaamta lasoo xusaya oo ku silaysan agoommada amarkooda iyo markaasina amarkaasi wixii ka dambeeyaba aayaadkan soo ogaanay baa loola jeedaa. Waa Ilaahay xuduuddiisa subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay sharaa'icdiisa uu Alla xadeeyey addoommadiisa Alle uu u xadeeyey si ay u ogaadaan addoommada xuduudda, say u ogaadaan ay oga warqabaan ahaan buu Alle uu waxa weeyaan u jideeyey, uu u xadeeyey. Walaa yactaduu naqliga saas waa wuxuu u xarakeynaa asagana walaa yatacaddu saas lamo walaa yatacaddu ida nabad le waa walaa yactaduu la yidhaahdo nabad le waa cibaadada xuduudda si aysan u gudbin ahaan buu ugu xadeeyey. Macnaha qofkii Ilaahay adeeca oo rasuulkiisana adeeca, Alle iyo rasuul waxay xukmiyeenna ku adeeca, Ilaahay ninkaasi janno ayuu gelinayaa. Oo bilyaa ayaa la aqriyayo, wanuunin waa la aqriyey. Xilligaasi waxa weeyaan iltifaat ayaa ku suganoo min alghiibati ila takallumi wa bilwajhayni yaa la aqriyay. Jannaad oo xaggeeda hoose ay dureerayaan webiyaal Asagoo jannada dhexdeeda ku waarayaan gelinaynaa buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kaana waa liibaan aad u weyn buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofka ku caasiya oo rasuulkiina ku caasiya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxa uu xadeeyeyna gudba, ninka Ilaahay wuxuu gelinayaa naar buu gelinaa, waana ku waaraya. Wamaca daalika naarta dhexdeedana cadaab oo ihaano u saaxiib ah buu ku leeyahay. Damaa'irta marka waxaa lagu ilaaliyey buu yidhi oo labada aayadoo ku sugay lafdu man aa lagu ilaaliyey uu yidhi, khaalidiinana waxaa lagu dhooray uu yidhi oo lagu ilaaliyey manta micnaheeda, saasuu leeyahay. Wallaatii naagihii yaatiina laatiida alfaaxishata la imaanayaan, azina zina la imaanayaan, min nisaa'ikum naagihiina xaggiina xaal ay ka ahaadeen laatiida, fashiduu idinka calayhina nisaada dushooda arbacatan ugu markhaati yeela, arbacadoo minkum idinka xaggiina ka ahaa, ey min rijaalikum raggiina xaggii ka ahaadeen, rijaashu almuslimiina oo hoggaansameen. Fa in shahiduu arbacada haddii ay ka markhaati kacaan calayhina calaa ityaanihinna nisaada bihaa zine inay la yimaadeen ay ka markhaati kacaan, fa amsikuuhunna nisaada idinka haaya, ixbisuu idinka hunna nisaada xabisa, filbuyuuti guryaha dhexdooda ku xabisa, wamnacuuhunna nifaada idinka xaareewa min mukhaaladati nnaasi dadka inay dheehan kareeba, xataa intii idinka haaya yatawafaahunna nisaada almowtu mood uu ka ofsanaayo, ay malaa'ikatahu moodka malaa'igtiisa uu ka ofsanaayo, ay ka ofsanayaan, aw yajcala allaahu ilaa an yajcala allaahu Ilaahay ilaa uu ka yeelaayo idinka haaye lahunna nisaada sabiilan waddo inta Alle uga yeelaayo, dariiqan waddo inta Alle uga yeelaayo haaya, ilalkhuruuji bixitaanna oogu wadaa minhaa. Saasuu yidhi waa xaggeedane oga baxayaan waa haa minhaa moodka xaggiinane haa ugu dhariiqa. Umiruu haa waxaa la amray muslimiinta bidaalika madkuurkaasaa la amray awala alislaami fii awali lislaami, islaamka awalkiisa dhexdiisaasaa la amray. Uma jacala Ilaahay lahuna nisaada sabiilan uu u yeelay waddo bijildil bikri bikrada karbaashideeda mi'atan la karbaasho uu u yeelay, wa tagribihaa bikrada musaafirinteeda caaman hal sanana la musaafiriyo ayuu Alla wadda uga yeelay. Warajmil muxsanati wa birajmil muxsanati midda xundhuuraysatayna in la rajmiyo ayuu wadda uga yeelay. Wa fil xadiisi waxaaba ku sugnaaday lamaa xiina xaaladii bayana Ilaahay uu caddeeyey alxadda xadka Alle uu caddeeyey, qaala nabiga wuxuu yidhi: khuduu qaata cannii xaggayga ha ka qaata, khuduu qaata cannii xaggayga ka qaata, qad jacala allaahu Ilaahay waa yeelay subxaanahu wa tacaala lahunna nisaada sabiilan uu Ilaahay u yeelay. Rawaahu xadiidka Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wallaati naagihii yaatiina la imaanayaan laatiida alfaaxishata la imaanayaan, azina zino la imaanayaan, min nisaa'ikum naagihiina xaggiina xaal ay ka ahaadeen laatiida, fashiduu idinka calayhinna nisaada dushooda arbacatan oogu markhaati yeela, arbacadoo minkum min rijaalikum ka ahaadeen, rijaashu almuslimiina oo muslimiinta oo hoggaansameen.
Fa in shahiduu arbacada calayhina calaa ityaanihina nisaada la imaashadooda bihaa zina ay la yimaadeen ay ka markhaati kacaan, fa amsikuu idinka nisaahunna nisaada idinka haaya, ixbisuuhunna nisaada xabisa, filbuyuuti guryaha dhexdooda ku xabisa. Wamnacuuhunna nisaada idinka reeba, min mukhaaladati nnaasi dadka inay ku dhex darsamaanna ka reeba, xataa intii ilaa laga gaaran idinka haaya yatawafaahuna nisaada almowtu mowt ilaa uu ka oofsanaayo, ow malaa'ikatahu mowdka malaa'igtiisa ay ka oofsanayaan, ow yajcal allaahu ilaa an yajcala allaahu ow ilaa intii kaan idinka haaya an yajcal allaahu ilaahay lahuna nisaa sabiilan wado inta alla uu oga yeelaayo, dariiqa inta alla uu uga yeelaayo wado, ilalkhuruuji bixitaankana ugu dariiqa, minahaa moodka xaggiina ugu dariiqa. Umiruu muslimiintu waxaa la amray bidaalika madkuurkaasaa la amray awala alislaami fii awali lislaami islaamka awalkiisa dhexdiiyaa la amray. Uma jacala ilaahay lahuna nisaada sabiilan wada uu alla u yeelay bijaldi lbikri bikaarada karbaashideeduu alle u yeelay 100 la karbaasho, wa tagriibihaa bikrada musaafirinteeda caaman sana la musaafuriyo ayuu wadda uga yeelay. Warajmil muxsanati wa birajmil muxsanati midda muxsanada xundhuuraysatay in la rijmiyo ayuu alla wadda uga yeelay. Wa filxadiisi waxaaba ku sugnaaday lamaa xiina xaaladii bayana ilaahay alxadda uu xadeeyey, qaala nabiga wuxuu yidhi: khuduu cannii qaata, khuduu qaata, cannii xaggayga ka qaata. Qad jacala allaahu ilaahay wuu yeelay lahunna nisaada sabiilan uu alle u yeelay. Rawaahu xadiiska Muslimun imaamu Muslim ayaa wariyey buu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala naagaha la imaanayaan faaxisho. Faaxisho haddii mar qur-aanka lagu tilmaamo zino baa loola jeeda, horena waa u tilmaamay. Naagaha la imaanayaan zino oo naagihiinana ka mid ah, naagaha dushooda afar nin idinka idinka mid oo muslimiina ooga markhaati yeela. Zinaa ilaahay markhaatigiisu afar buu ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka hebel baa zinaystay inaad adiga tiraahdo aad bay u adag tahay, adigoo afar markhaati aynanna kuu xaadirin qof kale zino markaasina maba ku caddayn kartidba. Haddana gaalibanna waxaa la ogaaday afar markhaati dhacdo waaxida ah inay hal mar ka markhaati kacaan inta badan lama arkayaa layidhi. Afartoodaba inay hal mar arkaan ay ka markhaati kacaan ayadan inta badan lama arkayaa layidhi. Marka hebel maazini sekada dhibkeeday leedahay waa afkaaga iyo carabkaaga iska ilaali waa. Haddii matalan adiga naagtaada iyadoo laga zinaysanaya aad aragto ama qof kale, haa, waa arkay mujaradkeeda waxay kuu faa'iideynaysa ma lahan waa. Anigaa arkay mujaradkeeda, haa, xad ma looga oofinayo gabadha ayada ah waa. Waxaa lagaa rabaa afar markhaatiyaa lagaa rabaa naagtaada ama reerkeeda, markaas afar markhaatiyaa lagaa rabaa zinaha. Haa, haddii adiga gabadhii aad qadafto, waad zinaysatay aad tiraahdo, markhaati keen baa lagu leeyahay. Haddii afar markhaati ay xaadir kuu tahay nabad waa. Amaa haddii afar markhaati aad haynin, gabadhana aad qadaftayo, haa, maxkamadana la joogo, adigaa markaasina lagu karbaashayaa waa 80 karbaash baa lagugu dhufanayaa waa haddii markhaati aadan haynin waa. Marka haddii markhaati aad hayso, haa, waad ka hadli kartaa marka dhacdada, balse laakiin haddaad adiga afar markhaati ay xaadir ku ahayn dhibkeeday leedahay waa. Marka Ilaahay waa dheeriyey subxaanahu wa tacaala, xataa laba mala sheegin, saddexna ma, afar baa la sheegay. Hadda afartan macnaha sideed naagoodna ma lagu bedeli karo. Waxaa qasaba afar nin inay ahaadeen oo shuruudada laga helay weliba, shuhuudda shuruudadoodan laga helay weliba ayaa la doonayaa waa.
Haddii marka afartii nimood naagaha zine inay la yimaadeen ay ka markhaati kacaan, idinka wadahaynaysaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inay zinaysatay afar markhaati ma loo haayaa? Haa, naagahaasi waa la haynaya, waa la xabisayaa, guryaha lagu xabisayaa. Berigii hore islaamka awalkiisiiba haa guryaha lagu haynaya, juuq loo dhihi maayo. Waxaa laga reebayaa dadka inay ku dhex darsamaan ama gabadhaha markaasi ama naaga kale inay la sheekaystaan, waa laga reebayaa ilaa ay ka dhintaan. Saasay guriga uga jirayaan macnaha, ilaa moodka uu ka obsanayo waa ama moodka malaa'igtiisa ay ka obsanayaan, saasaa guri looga xabisaya. Dadka muluu soo dhex daray, ma soo dhexgelayso, ma la dheehaayo, saasaa ugu ahaa. Ama ilaahay ooga yeelaya naagahaasi waddo oo bixitaanka alle waddo ooga yeelayo subxaanahu wa tacaala. Haa, waa la xabisayaa, dadkana ma soo dheehayaan, waa la xabisayaa oo dadkana ma soo dheehayaan, waa dariiqan ila alkhuruuji minhaa weeyaan. Saasuu qoray waa. Muslimiinta marka waxaa la amray barnaamijkaasaa la amray inay hayaan, ay xabisaan ilaa ay ka geeriyoodaan. Islaamka awalkiisa naagaha xukunkooda sidaas u ah. Gabadhii mar zinaysato wabilahi tawfiiqa iyaad macnaa. Ama Ilaahay wuxuu u yeelay subxaanahu wa tacaala kadib waa waddo kale ayuu Ilaahay u yeelay. Waddada waxay tahay gabadha haddii gabar bikra ay tahay oo weligeeda aan la guursana loola jeedaa macnaha, haddii zine ay samayso 100 karbaash baa lagu dhufanaya, hal sanana waa lama soo furinayaaho. Macnaha beledkaas ama xaafadda ay zinada ku subisay hal sano waa laga burinaya, ma kusoo dhowaan karta macnaha. Midda bikaarada waa azaniyatu wazani fajliduu kullu minhuma mi'ata jaldatin, ma ahanino Suuratu Nuur aayadeeda. Labadaasi waa waxaa laga hadlayaa waa hayru muxsanka laga hadlaya. Amaa gabadha xundhuuraysatay waa la rajminaya, macnaha horay uu soo nikaaxsatay nikaax saxiixa, shuruudada laga helay ay marka hore uu soo martay. Ninkan isku mid lewaa asagana. Kadib waa markii zinay subiso, marka iyadoo nin soo guursatay nikaax saxiixa uu kusoo dhacay ayay zine samaynaysaa, waa la rajminayaa, dhagax baa lagu dilayaa. Xadiis marka waxaa ku sugnaaday buu yidhi Ilaahay markuu xadka yacni uu caddeeyey nabigu inuu yidhi calayhi salaam: aniga xaggayga ka qaata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naagaha wadda ayuu Alle u yeelay inuu yidhi nabiga calayhi salaam. Xadiiska Muslim baa warinaya. Waladaani labadii naagaha ayaa aayaddaas looga hadlay. Nimankana fiiriha ayagana, mar naagayaa laga hadlaya, mar nimanka laga hadlaya. Naagaha haddii zinaystaan islaamka awalkiisa xaalkooda wuxuu ahaa waxbaan ka soo sheegnay, kadibna Ilaahayna xugun ka bedelay. Haa, waan soo sheegnay oo midda bikrada ama midka bikaarka ah in 100 karbash lagu dhufanayo, halkan lama soo furinaayo. Midii markaasina xundhuraystayna markaasina oo la rajminaayo waan soo ogaanay. Hadda nimanka fiiri, waladaani labadii bitakfiifi nuuna la aqriyay, waladaani sida uu qoraayaba oo nuunta aanan la shidin, wa tashdiidiha nuunta shididan wala waladaani la yidhaah nuunta la shido. Ya'tiyaani la imaanayaan ayilfaaxishata waa xumaan la imaanayaan, azinaa ah faaxishada, awilliwaada ah faaxishada, minkum ay ayirijaalina xaal ay ka ahaadeen ladaanka, haddana faaxisho la imaanayaan. Fa'aduu idinka humaa ladaanka idinka dhiba, bisabbi cay ku dhiba, wadarbi garaacid ku dhiba, binicaali kabaha lagu garaaco waa.
Fa in taabaa, hadday toobad keenaan, minhaa zinada xaggeeda ay ka tooba keenaan, wa aslaxaa, labadooda alcamala ay wanaajiyaan, haa, faacriduu, jeesa, canhumaa, ladaanka xaggooda ka jees, walaa tu'duuhumaa, ladaanka ha dhibina. In Allaaha, Ilaahay, kaana Alle tawaaban ayuu ahaa, Alla towba aqbalid badan, calaa manna ka towba aqbalid badan mankoo taaba towbad keenay man, raxiiman ayuu ahaaday Alle, Alla naxariis badan, bihi mankana u naxariis badan. Haadaa madkuurkan mansuuqun waa mid la nasakhay, bilxaddi, biaayati alxaddi, xadka aayadda ka hadlaysay ayaa lagu nasakhay. In uriidu bihaa, faaxishada, azina, zina haddii loola jeedo, waalxukmu, xukunkana kadaalika waa. In uriida bihaa, aayadda alliwaada haddii loola jeedana isku mid weeyaan cinda Shaaficiy. Laakina almafcuula bihi, mafcuula bihiga, laa yurjamu, lama rajminaayo, cindahu, cinda Shaaficiy, wa in kaana mafcuulu bihiga muxsanan, haba ahaada mid xundhuurays, bal yujladu, waa la karbaashayaa, wa yuqarabu, waana la musaafurinayaa. Wa iraadatu liwaadi, liwaadka doonidiisa, duhuurun, yacni adharu dheh, mid daahirinimo badan waa, bidaliili tathniyati damiir, lamiirka la dhidhigintiisa daliilkeeda uuna Daahir ku yahay waa. Wa saaxibul qowli, qowlkuu alawali ee hore, qaala saaxibul qowlul awal wuxuu yidhi araada Ilaahay, araada Ilaahay wuxuu doonay dheh azaaniya iyo wazaaniyata ayuu Alla ula jeedaa. Wayaruddahu, waxaana radinaya awalkaas tabyiinuhumaa, ladaanka, macnaa zaniga iyo zaaniyada caddeyntooda, biman, man lagu caddeeyey ayaa marka radinaayo, mankoo mantoo almuttasilati bilamiiri rijaali, ragga lamiirkooda la xiriir, waishtiraakuhumaa, labadooda aa radinaayo, fil adaa, dhibka, iyo watawbati, towbada, iyo walicraadi, jeesashadana marka ay wadaageen, ay wadaagayaan macnaha. Wa huwa madkuurka mukhtasun birijaali waaye, ragga midkii gaar ku ah waa, limaa, liajli maa ayiladii ladiigi daraaddiisaana loogu khasisay, fi nisaa'i, naagaha dhexdooda ku sugan, min alxabsi, xabis xaggiina xaal uu ka ahaaday waa damaac. Waladaani, labadii, bitakfiifi nuuni yaa la aqriyay iyo wa tashdiidiha, tashdiidi nuun, yatiyaani, ladaanka ay ilfaaxishata la imaanayaan, azina, zinaha, faaxishada, awil liwaada, liwaada, minkum ay min ay rijaali xaal ay ka ahaadeenna la imaanayaan ladaanka. Saasuu yidhi waa. Faaduuhumaa, ladaanka idinka dhiba, bisabi cay ku dhiba, waldarbi, garaacid ku dhiba, binicaali, kabaha lagu garaaco. Fa in taabaa, haddii ay towbad keenaan, minhaa, zinada xaggeeda ay ka towbad keenaan, wa aslaxa, labadooda alcamala ay hagaajiyaan, faacriduu canhumaa, labadooda xaggii ka jeesta, walaa tu'duuhumaa, idinka labadooda ha dhibina. In Allaha, Ilaahay, kaana Alle tawaaban ayuu ahaaday, Alla towba aqbalid badan, calaa manni ka towba aqbalid badan mankoo taaba towba keenay, raxiiman ayuu Alle ahaaday, Alle mid naxariis badan, bihi manka u naxariis badan. Haadaa madkuurkan mansuuqun, midkii la nasakhay waa, bilxaddi, biaayati alxaddi, xadka aayaddiisiiyaa lagu nasakhay. In uriidu biha, Faaxishada azinaa haddii loola jiido, walxukmu xukunkana kadaa weeyaan. In uriidu biha, haa, faaxishada alliwaada haddii loola jeedo cinda Shaaficiyi, Shaafici agti, laakina almafcuula bihi, mafcuula bihiga, laa yurjam, mala rajminaayo, cindahu, Shaafici agti. Wain kaana mafcuulu bihiga muxsanan, mid hunduuraystay haba ahaa, bal yudlaju, waa la karbaashaya, wa yugarabu, waana la tarxiilaya, waa la musaafurinaya mafcuulu bihigi. Wa iraadatu liwaadi, libaadka doonistiisa, adharu weeyaan, bidaliili tatniyati lamiiri, lamiirka la dhidhigintiisa daliilkeeda uu daahir u yahay. Waa wa saaxibu lqowli alawali, qoolka koowaad saaxiibkee. Qaala saaxibu lqowl alawal, wuxuu yidhi: araada Ilaahay azaanii wazinayatu alla ula jeedaa. Wayarudduhu, awalkaas waxaa radinaayo tabyiinuhumaa, labadooda, biman lagu caddeeyey a radinaayo, manto almutasilati bidamiiri rijaali la xiriirsatay. Waishtiraakuhumaa ayaa radinaya labadooda wadaagidii fil adaa, dhibka, iyo watawbati, tawbada, iyo walicraadi, jeesashada ay wadaagayaan weeyaan. Wa huwa madkuurka mukhtasun birijaali, ragga kii lagu gaaryeelay waa, limaa liajli maa ayiladii ladiga daraaddiisana loogu gaaryeelay, taqadama soo hormaray maaga fi nisaa'ine haa ku soo hormaray, min alxabsi, xabis xaggiina xaq uu ka ahaaday, waa damaaga waa. Bacdamaa naagaha Ilaahay uu tilmaamay, haddana wuxuu tilmaamaya Ilaahay raggii buu tilmaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala labadi, haa, wuxuu yidhi Ilaahay labadi, takfiifu nuun iyo tashdiidu waa la aqriyaba iyo tashdiiduha, nuunta la fududeeyo oo aan la shidin. Macna takfiif maxaa loola jeedaa? Nuunta aanan la shidin. Tashdiidkana waa iska caadiyo, nuuntii oo la shido. Waladaani, takfiifu nuun, waladaani tashdiiduha waa oo haddana la imaanayaan labadooda, waxa weeyaan faaxisho la imaanaya. Marka faaxishadaasi mar zinaa loola jeedaa, marna libaad baa loola jeedaa. Idinka idinka mid ahoo raggiina ayagoona ka mid ahne waxa weeyaan faaxisho la imaanayan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Labadaasi nimood waa faacilkii iyo mafcuulkii. Haa, idinku waad dhibaysin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa jaahiligiiya. Haa, labadaasi oo faacilkii mafcuulu bihigi ah, mafcuulka ah, waad dhibaysin, waa la caynayaa, kabaha lagu garaacayaa, saasay ahaan jirto nimanka ayagana waa haa ficil iyo qool baa laiskugu daraya. Waad zinaystay, waad zinaysteen, khayrlaawashin waa la nabar dhabaa, kabaha lagu garaaca, afkaa laga caynaya, saasaa lasoo biri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii ayaga ay tooba keenaan oo faaxishada oo zinada loola jeeda ama libaadka loola hadday ka tooba keenaan, camalkan ay hagaajiyaan, Ilaahay wuxuu yidhi ka jeesta, ha dhibin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla towba aqbalid badan oo qofkii towba keenay Ilaahay waa ka towba aqbalid badan yahi subxaanahu wa tacaala. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana, waatanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahay. Waa raxiim buu ahaaday Ilaahay, alla naxariis badan, yaa shaksigaasna u naxariis badan. Marka madkuurkan waxaa lagu nasakhay buu yidhi xadka aayadda ka hadlayday aa lagu nasakhay, hadhiiba faaxishada zino waaye loola jeedo. Xukunkana sidaas weeyaan. Haa, xukunkan asagana waa la nasakhay. Haddii faaxishada libaad loola jeedo isku mid weeyaan, Alimaam Ashaafici agtiisii waa. Wuxuu yidhi marka Mafcuulu bihiga Shaafici agti ma la rajminaayo, rajmi ma laha. Mafcuulu bihiga Alimaamu Shaafici agtiisu ma la rajminaayo, saasoo qabaasay. Haba ahaado mafcuulu bihiga haa muxsanan ha ahaa, muxsanan ha ahaado, hataa mid hore guur uu soo maray ha ahaado, macnaha mala rajminaayo. Madhabka Shaaficiga saasuu qabaasay. Bal mafcuulu bihiga waa la karbaashaya, hal sanana waa la tarxiilayaa magaalada uu zinada uu kula sameeyey faacilka ayaa laga musaafurinaya. Liwaadka doonidiisu aayadda liwaad ay ka hadlaysa in la yidhaahdaana aad adhar u ah, waxaana ku tusinaya lamiirka tathniyada la tathniyeeyey ya'tiyaanihaa maldhihino. Qoolka koowaad oo faaxishada zinaa loola jeedaa dhahaa, markaas wuxuu yidhi Ilaahay haa zaani iyo zaaniyada uu la jeedaa ee liwaadka loolama jeeda. Macnaha hadalkiisa waxaa radinaya marka awalkaasi faacilka iyo mafcuulu bihiga oo biman laga cabiray waa man laga cabiray waa waladaani ya'tiyaanihaa minkum haa maldhinoe haa bimanna laga cabir bimin dheh haa biminna laga cabiray waa minkumta loola jeeda bimintaas wa tabyiinuhumaa bimin bimacnaa ya'tiyaanihaa minkum ohe haa taasaa radinaysaa yooya in zinaba aan loola jeedin, mazaani iyo zani aan loola jeedin. Macnaha mintu waxay la xiriirsatay buu yidhi haa waxa weeyaan waxay la xiriirsatay mintu buu leeyaha haa damiiru rijaal ay la xiriirsatay minkum ay rijaal moohoe haa kumta macnaha damiiru rijaal, damiiru rijaal arag baa loo celinayaa saasuu leeyahay. Waa waxaa kalaa radinayo wadaagidooda faacilka iyo mafcuulu bihiga, dhibka iyo towbada iyo jeesiga ay wadaageen ayaa haddana radinaya in zina baan loola jeedinba. Marka arrimahan waxay ku gaar yihiin nimanku gaar yihiin buu yidhi, libaadkaa loola jeedaa wixii soo hormaray oo naga xabsigooda ku aadan. Inama tawbatu towbada towbadoo calallaahi min Allaahi ku sax Ilaahay xaggiisa ka ahaa ay ladii towbadaasoo kataba Ilaahay uu qadray calaa nafsihi alle nafsadiisa uu ku qadray qabuuluhaa towbada aqbalideeda bifadlihi alle fadlihiisana uu ku farad yeelay uu ku qadray liladiina duulkii u sugnaa yacmaluuna ladiinka asuu'a samaynayaan xumaan almacsiyata suubinayaan multabisiina soo qadar xaaleeyin kuwa ku dheehan bijahaalatin jahl xaalun weeyaan ay jaahiliina kuwa jahal ay yihiinna samaynayaan ladiinka id cila id waqtigiina samaynayaan casow ay caasiyeen ladiinka rabbum rabbi zaman xaggiisa toobad keeneen zamankoo qariibin dhow qabla an yugargiru inta aan la gargarayninna toobad keeneen. Fa ulaa'ika duulkaasi yatuubu Allahu Ilaahay waa ka towba aqbala subxaanahu wa tacaala calayhim ulaa'ikiga dushooda. Haa yaqbalu Ilaahay towbatahum ulaa'ikiga towbadooda Ilaahay waa aqbalaya. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman allihii og ayuu ahaaday bikhalqihi khalqigiisana og, xakiiman ayuu ahaaday alla falsuuban fii suncihi samayntiisa bihim khalqiga dhexdoodane allihii ku falsuuban buu ahaaday subxaanahu wa tacaala.
Inamaa tawbatu, towbadu calallaahi, minallaahi, Ilaahay xaggii ka ahaa, ay latii tii weeyaan kataballaahu, Ilaahay uu qadray ama uu farad yeelay dheh, calaa nafsi, alla nafsadiisa korkeeda uu ku farad yeelay, qabuula towbada la aqbalideeda, bifadli, alla fadligiisana oo ugu farad yeelay, liladiina duulkii ayna u sugnaatay yacmaluuna ladiinka adsu'a almacsiyada samaynayaan, multabisiina xaal ayin kuwa ku dheehan bijahaalatin jahli xaalun weeyaan, ay jaahiliina xaal ayin kuwa jaahila, ido waqti casow ladiinka rabbo ay ku caasiyaan, uma yatuubuuna towba keenayaan ladiinka min qariibin, min zamanin, zaman xaggiina ka towba keen, zamankoo qariibin dhow, qabla an yuqargiru ladiinka inta aanan la gargaraynin towbad keenayaan. Fa ulaa'ika duulkaas yatuubullaahu, Ilaahay waa ka towbad aqbala, calayhim ladiinka dushooda, ulaa'ikii dushooda, yaqbalu alle towbatahum, ulaa'ikii towbadoodu aqbalaya. Wa kaana Allaahu, Ilaahi, caliiman, allihii cilmi og buu ahaaday, bikhalqihina og, xakiiman, alle falsuban buu ahaaday, fii sunci alle samayntiisa, bihim khalqiga alle caasamaduusan allihii ku xikmad, yani ku xikmad badan weeyaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay towbada calallaahi hadda calaa Ilaahay hadda dushiisa wax ku waajibaaya ma jiree. Inay calaa shay ad lagaara waa la yidhaahdaa, ee calaa bimacnaa mina waa towbadoo Ilaahay xaggiisa ka ahaatayo, Ilaahay nafsadiisa uu ku farad yeelay towbada aqbalideeda, fadligiisa alla uu ku aqbalaayo. Duulkii u sugnaatay buu yidhi oo xumaan iyo macsiyi suubinaya ayagoo jaahiliin ah. Haa, idaa casow rabbahum, ledinka rabbigooda, id waktigii u sugnaatay waa haa casow rabbahum, rabbigooda ay caasiyaan, kadib baa haddana ay tooba keenayaan zaman aan fogeynba, durbu waaba tooba keenayaan oo isgaranayaan macnaha inta ayaga aanan la gargaraynin, macnaha ruuxda gargarada intay ooga soo dhicin kor bay tooba keenayaan. Mar haddii nafsadaada gargarada kusoo dhaco tooba keenu laga yeeli maaye. Duulkaas wuxuu yidhi Ilaahay wa dushooda waa ka towba aqbala Ilaahay subxaanahu wa tacaala, towbadu Ilaahay waa aqbalaya. Ilaahayna wuxuu ahaaday alla khalqigiisa ogo, haddana suncigiisana ku falsuban Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaysat itawbatu, towbu, naaficatan ma ahaanin towbadda,
liladiina duulkii
tii anfacaysa ma ahaanin, yacmaluuna ladiinka asayi'aati falaayaan, addunuuba camal falaayaan, xataa intiina camal falaayaan, idaa xadara axadahum lidiinka midkooda almowtu ugu soo daahiro, wa uqida fi nasci, ruux siibiddana la bilaabo, ruux siibiddana la bilaabo, qaala axadka dhahaayo cinda mushaahadati maamaladii aragtidiisa agteeda, huwa axadka fiihi maga dhexdiisa uu ku sugan yahay, innii aniga tubtu al'aana, haddan tooba keenay dhahaayo, ma anfacayso. Falaa yanfacuhu axadkaasi daalika iimaanka ma anfacaayo, walaa yuqbalu iimaanka minhu axadka xaggiisa mana laga aqbalaayo. Walaladiina, walaa liladiina uma ahani mid anfacayso, yamuutuuna dhimanayaan lediinka walxaal dhimanayaan hum lediinka kufaarun gaala ay yihiin, idaa waqtigii taabuu lediinka ay tooba keenan fil aakhirati aakhirada dhexdeeda, cinda mucaayanatil cadaabi cadaabka aragtidiisa agti ay tooba keeneen, laa yuqbalu mala aqbalaayo, tuqbalu toobad mala aqbalaayo, minhum ladiinka xaggooda mala aqbalaayo. Ulaa'ika duulka actadnaa annaga waxaan u diyaarinay, acadadnaa annaga waxaan u diyaarinay Lahum ladiinka cadaabana u diyaarinay, cadaabkoo aliiman mu'laman lala xabiyey waa. Walaysat itawbatu tawba naaficatan tii anfacaysa ma aha liladiina duulkii tii anfacaysa ma aha yacmaluuna ladiinka asayi'aati addunuuba camalfalaaya, xataa intiina camalfalaaya waxa weeyaan idaa waqtigii xadara uu soo xaadiro axadahum ladiinka midkooda almowtu uu soo xaadiro, wa uqida la bilaabo fi nasci ruux siibida, qaala axadka dhahaayo cinda mushaahadati maamaladii aragtidiisa agtiina dhahaayo huwa axadka fiihi maaga dhexdiisa uu ku sugan yahay, innii aniga tubtu al'aanan tooba keen, falaa yanfacuhu axadka daalika iimaanka ma anfacaayo, walaa yuqbalu iimaanka minhu axadka xaggiisana mana laga aqbalaayo, wala ladiina walaa liladiina tooba ma anfacayso midii anfacaysa uma ahaa yamuutuuna dhimanaya ladiinka walxal dhimanaya hum ladiinka kufaarun gaala ay yihiin, idaa waqtigiina markaasne dhimanayaan, yani idaa waqtigii ma anfacayso taabuu ladiinka fil aakhirati ay ku tooba keenaan, cinda mucaayanatil cadaabi cadaabka la arkidiisa agtiinane ha ay tooba keenaan, laa tuqbalu toobadaasi minhum ladiinka xaggooda ma laga aqbalaayo. Ulaa'ika duulka actadnaa anaga waan diyaarinay, acadadnaa anaga lahum ladiinka cadaabana u diyaarinay, cadaabkoo aliiman mu'laman la laxbiyey waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala towbo towbo midii anfacaysa ma aha duulka samaynayaan dunuubta ilaa midkooda ninka muud la yidhaahdo uu soo xaadiraba oo ruuxdane siibideyda la bilaabo, markaas wuxuu leeyahay uuna arko haa kadibna dhahaayo markuu arko waxaas uu ku dhex sugan yahay oo ruuxa siibidda haa iyo moodku inuu ku soo xaadiray, markuu arkaa wuxuu leeyahay haddan tooba keenay, ma anfacays ya iimaankaasi ma anfacayo axadkaas, iimaankaasna ma laga aqbalayo axadkaa xaggii. Haa walaladiina walaa liladiina tii horna ku cadhan haa duulkiinane mid anfacayso ma ahaanin dhimanayaan ayagoo gaala ah waqtigii ayaga ay tooba keenaan aakhirada dhixii markay arkaan cadaab toobadaasi xaggooda ma laga aqbalaayo. Raggaas waan u diyaarinay buri Ilaahi subxaanahu wa taala. Actadna booskeeda xaataana waxaa la akriya dil macnaa acadadna macnaha actad ta'daasa waxaa la akriyay deela la akriyay, deelkaasa deelka kale lagu qabtay naadan waaba taagan tahaba acadadad macnaha tad booskeeda dad waa laba deelood waa. Waxaan u diyaarinay cadaab aliim oo la laxabiyeyo ayaan u diyaarinay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey layidhi rumeeyeenow, laa yaxilu lakum idinka xalaal idinma ahaani an tarisuu idinka annisaa naagaha inaad dhaxashiin cidaatihinna naagaha daatooda dhaxshin idinma sugnaanin karahan xaal aad tihiinna kuwa dhaxlaaya idinkama ahaanin waa kuwa dirqinayaan macnaha idaa waqtigii taabuu maya bilfatxi la aqriyay iyo wadami guda la aqriyay karhan kurhan luqataani booskeeda qiraa'ataani yaa ku roonaan inuu yidhaahdo ay mukrihihinna xaal aad tihiin nisaada kuwa dirqinayaana aad dhaashin idinma ahaanin calaa daalika irsigaasna marka ku dirqinayaan. Kaanuu rijaashu waxay ahaayeen fi ljaahiliyati jaahiliyada dhexdii waxay ahaayeen yarihuuna kuwa dhaxlayaan ayay ahaayeen nisaaa aqribaa'ihim rijaasha qaraawayaashooda naagahooda kuwii dhaxla ayay ahaayeen. Fa in shaa'uu rijaasha haddii ay doonaan tasawajuu rijaasha hunna nisaada way guursanaayeen bilaa sadaaqin maar la'aan ayay guursanaayeen. Walaa ow ama zawajuu rijaasha hunna nisaada gayrahum geyrkooda inay u guurinaayeen. Waaqaduu rijaasha sadaaqahunna maariyaashoodna way qaadeen naagaha.
Oo wacadaluu rijaashahunna nisaada way meermeerinaayeen, xataa yaftadiina nisaada bimaama aladii ilaahay isugu furtaan. Warithna nisaada hu maaga ay dhaxleen, ow ama yamudna ha ay dhintaan, fayarithuu rijaasha huna nisaaday dhaxlaayeen. Fanuhuu rijaasha waa la reebay, can daalika irsigaas ayaa laga reebay. Walaa an tacduluu rijaasha hun nisaada inay meermeeriyaan ayaa laga reebay. Waa walaa an tacduluu inaad meermeerisiinna xalaal idinma aha dhe, ay tamnacuu idinka aswaajakum ay zawjaatikum naagihiina can nikaaxi nikaas xaggiisa inaad ka reebtiinna xalaal idinma aha, can nikaaxi gayrikum waa biimsaakihinna nisaada haysashadooda waxa weyn aadna ku meermeerisiin, walxaal aad meermeerisiin laa ragbata jeceelnin lakum idinka fiihinna nisaada aysan idin ahayn, liraaran liajli liraarin dhib daraaddiinane aad u haysatiin, litadhabuu si aadna idinka u tajisan bibacdi maamaladii qaarkiisa aataytumu idinka hunna nisaada aa siiseen min almahri maar xaggiina xaal uu ka aaday maaga, ila aladiina dulkii mooyaane yaatiina ladiinka ilaa an yaatiin nisaada inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishan ay la yimaadaan faaxishadoo mubayinatin ee cad, bifatxi lyaai iyo wa kasriha kasri lyaai iyo la aqriye, ay bayinatin haa cad waay caddayni saaxiib ahaa ay zinan xaal ay ka ahaatay faaxishada oo nushuusinna xaal ay ka ahaatay waa ay zinan haa ilaahay kala imaan oo nushuusinna ilaahay kala imaanayaan waa. Falakum idinku waxaa idin sugnaaday an tudaaruuhuna nisaada inaad dhibtaan xataa yaftadiina nisaada minkum idinka xaggiina ilaahay iska furtaan oo wayaqtalicna ama ay isqulcaan. Wacaashiru idinka huna nisaada bilmacruufi kula dhaqma, ay bilijmaali wanaajina kula dhaqma, fi lqowli qowlka iyo wanafaqati biilka iyo walmabiita baryuuna loo wanaajiyo. Fa in karihtumuuhuna nisaada haddaad idinka nacdaan, fasbiruu idinka sabra, facasaa waxaa laga yaabaa an takrahuu shiyan inaad nacdiina laga yaabaa, wayajcal allaahu ilaahayna fiihi shayga dhexdiisa khayran uu idin yeelo khayrkoo kafiiran oo badan. Walacallahu ilaahay wuxuu mudan yahay ay yajcalu alle inuu yeelo uu mudan yahay fiihinna nisaada dhexdooda daalika kaana uu yeelo, wadaalika bian yarsuqa alla kum idinka minhuna nisaada xaggooda waladan walad allah inuu idinkaga arsuqbo waa waladkoo saalixan oo suuban waa. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey rumeeyeenow, laa yaxilu lakum idinka xalaal idinma aha an tarisuu idinka annisaa inaad dhaxashiin fii daatihinna nisaada daatadooda inaad dhaxashiin xalaal idinma aha, karahan kuwa dirqinaya xaal aad tihiin waa bilfatxi iyo wallami yaa la aqriyay luqataana bimacnaa qiraa'ataani waa ay mukrihiihinna nisaada kuwa dirqinaya xaal aad tihiinna aad dhaxashiin calaa daalika irsigaas korkiina ku dirqinaya. Kaanuu rijaasha waxay ahaadeen filjaahiliyati yarisuuna rijaasha nisaa aqribaa'ihim rijaasha qaraawadooda naagahooda kuwii dhaxlaaya ayay ahaayeen. Fa in shaa'uu rijaasha hadday doonaan tasawajuu way guursanayaan huna nisaada bilaa sadaaqin mahar la'aan, ow zawajuu way guurinaayeen rijaasha huna nisaada gayrahum geyrkoodayna u guurinaayeen. Wa aqaduu rijaasha sadaaqahunna nisaada maharyaashoodna way qaadanaayeen, ow ama cadallo way meermeerineen rijaasha hunna nisaada xataa yaftadiina nisaada bimaama aladii ilaahay isaga furtaan waridna nisaada humaga ay dhaxleen.
Ow ama yamudna ay dhintaanba, fayarithuu rijaasha huna nisaada way dhexlaayeen. Fanuhu rijaasha can daalika irhigaas waa laga reebay. Walaa an tacduluu idinka huna nisaada waxa weeyaan inaad meermeerisiinna xalaal idinma ahan baa lagu yiri. Ay tamnacuu idinka aswaajakum ay zawjaatikum waa xaanaagihiina can nikaaxi gayrikum geerkiina inay nikaaxsadaan inaad kiribtiinna xalaal idinma aha. Biimsaakihinna nisaada waxa weeyaan idinka aad haysatiinna aad ku meermeerisiin, haysigooda aad ku meermeerisiin waa walxaalne aad haysatiin laa ragbata jecel lakum idinka fiihina nisaada dhexdooda uusan idin ahayn, diraaran liajli diraarin dhib dhereedii aadna u haysatiin, litadhabuu idinka bibacdi maa mallidiigiisa aad u dejisin ahaanne aad u meermeeriseen, aataytumuu idinka huna nisaada aad siiseen min almahri mahar xaggiina xaal uu ka ahaaday mahar, ilaa an yaatiina nisaada bifaaxishatin inay la yimaadaan mooyaane xumaan, faaxishadoo mubayinatin iska cad, bilfatxi walyaa, bifatxi ilyaai wa kasriha yaala bikasri lyaa, ay bayinan cadwa, ow hiya faaxishada bayinatun buwa, ay zinan la imaadeen ow nushuuzinna la yimaadeen. Falakum idinka waxaad leedihiin an tudaruuhuna nisaada inaad dhibtiin xataa yaftadiina nisaada minkum idinka xaggin ilaahay isaga furtaan oo wayaqtalicna ama ay isaga qulacaan. Wacaashiruu idinka huna nisaada la dhaqma multabisiina xaakuyi ku dhahan bilmacruufina ku dheehan, ay bilijmaali qurxin idinka kula dhaqma, fil qowli loo qurxiyo, wanafaqati loo qurxiyo iyo walmabiiti baryuguwa. Fa in karihtumuuhuna nisaada haddii idinka aad nacdeen, fasbiruu idinka sabra, facasaa waxaa laga yaabaa an takrahuu idinka shay inaad kaataan baa laga yaabaa, wayajcal allaahu ilaahina fiihi shayga dhexdiisa khayran inuu yeelo aan la arkaa, khayrkoo katiiran ee badan. Walacalahu ilaahay wuxuu mudan yahay yajcalu fiihinna, yajcalu ilaahay fiihinna nisaada dhexdooda daalika kaagaas inuu yeelo uu mudan yahay oo khayrka ah. Wadaalika bian yarsuqa ilaahay kum idinka minhuna nisaada xaggooda waladan inuu kaga idinkaga arsuqa buwa, waladkoo saalixan oo suuban wa. Waqtigaa naga dhammaaday, aayadda dib baan u sharxi doonaa, cashirka dambe ku sharxi doonaa hadduu Ilahay karaamo subxaanahu wa tacaala. Meesha anoo joogo, hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.